Hore inagoo saaxiibnay dad nin kala jeclaato oo ninkaa darteed anigana igula sii colowda.
Dee waa kugu bilaaba.
Dee Amiiri gabadh jacaylkeedu waali uu taagan yahay bay ahayd, yacni indho aan Kooshin hayn mabay lahaynba.
Obsession.
Hodanna waxay ahayd qof keliyaata wuxuu Kooshin u sameeyey ku jeclaata.
Always will.
Kooshina dhinto kaasoo labadeena inaga dhex baxa, eg labada character kaasoo ka dhex baxa mooyaane weligood saaxiibi maayaan.
Ma anaa xanuunsanayay mariid maxaad iigu lahayd?
Bahlay bilaaxayadii.
Na annaga hanagu odhan bilaaxay wadadab daranta bilaa akhlaaqadiyey.
Iyad wax ku tuuraysaa. Waxay igu tuurtaa cashan mariidka gebigeeduba.
Xashan mariidka gebigeeduba.
De ninkaasoo yidhi ba improvise gareeya, waxaan sameynaa.
Xataa filinka marka laga yimaado maalintii o dhan baan fikiraya.
Laa ilaa horta waa arki hadalka inaad u qaadatay personal, laakiin may ahayn, just cidhiidhi baan dareemay.
Midda kale, cadceedda Berber waxaad moodaa cadceedda kale inay ka dhowdahay.
Saas kugu dhegaysaa. Anigu halka qolofaan ku yeeshay cadceedda darteed.
Wejigaygu laba kalar buu noqday, intii shalmada saarnayd iyo intii banaanka taalay.
Walaahi bilaa laba kale miyaa tiri, laba qofoo kala nooca.
Habluhu wayna wada dareemi karaan horta.
Aad iyo aad.
Amiire haddii ay heli lahayd yacni fursad kale, muxuu ahaa halka shay ee ay ku wanaagsanaan lahayd oo qof wanaagsan ku noqon lahayd leela haddii halkaa fursad la siiyo ama waxaas loo sameeyo?
Haddii inay Kooshin hesho wax kale.
Siinkii uu Kooshin anoo jaamacadda laiga soo eriyo gacantii soo qabanay gaadhigu jiiri gaadhayay, lug baan dhaawac ka hayo de sidii la rabay maanan usii, laakiin dadku way ka heleen, qurux badnaa. Marka siinkaas baan ku celin lahayo sidii waxaan.
Anigu waxaan ka fikiraya islahaa waxaa odhanaysaa sinkii lugta lasoo jiiday, kaasan islahaa mala dhinacba u yara nacday.